Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alwin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble markii ugu horreysay ayuu ka hadlay maqaam ay hesho caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble oo tallaabo maqaam raadin ah Muqdisho horey u qaaday. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka qaybgalayay maanta kulanka wasiirada Jubbaland ee horkacaya Axmed Madoobe oo maanta markaasi soo bandhigay qorshe la yaab leh. Xogay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen Deni iyo markaasi gobolkaasi Bari ismada ka soo jeeda? Xubno guddida xalinta khilaafaadkana waxa uu markaasi ku dhaceen dabin uu u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay tahay dabinkaasi? Xogay warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan halkan. Waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Kuusoo biira, subscribe saara, legareya, shargareya, aaraahdiini waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal, idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale shargareeya idinkoo markaasina leeg saaraya. Aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markii ugu horreysay ka hadlay maqaam ay hesho Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaanada Somaliland, kuwaas oo dhowaan doorashadooda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ugu baaqay inay markaasi la yimaadaan isku duubni iyo midnimo, ayna dalka u horseedaan hoggaan samata bixin karaya. Ra-iisul Wasaare Roble oo kulankiisii markaasi daarnaa dardaaran ayaa diiradda ku saaray siday dalka ugu badbaadin lahaayeen xaaladda uu ku sugan yahay, asiga oo ugu baaqay inay doortaan qofka ay isdhihi karaan wuu mudan yahay. Wasiirkii koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi uga mahadceliyey ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed Khadar sida wanaagsan uu uga qayb qaatay dardargelinta doorashooyinka, isaga oo sheegay inuu si wanaagsan uu markaasi kala shaqeeyey doorashada. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa mas-uul ka ahaa doorashada gobolada waqooyi, kuwaas oo doorashadoodu markaasi lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka ee ku matalaya gobolada waqooyi inay u sameeyaan magaalada Muqdisho maqaam. Qof kasta gobolka uu ka yimid ayuu kursi u doontay, soo ma ahan? Somaliland halkay ka doontay kursiga Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho in aad xoogga saartaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Roble oo hadalkiisa sii wata ayaa sii yidhi: lama ogola cid kasta oo timaada, raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababaha waa naqaanaa, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay markaasi leedahay inay hesho maqaam, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho lagu soo idleeyay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, lana filayo in la qabto doorashada shir guddoonka labada gole iyo midka madaxweynaha dhowaan marka ay markaasi soo kala dhammaadaan doorashooyinka kale ee deegaanada kale ee maamulada dalka ka jira. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo golaha wasiirada Jubbaland maanta u soo bandhigay xogo iyo warbixino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo kala duwan. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo markaasi diiradda lagu saaray amniga. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa si wadajir ah ugu markaasi guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Kismaayo kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa. Wasaaradda amniga ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda dalka, waa xaaladda amniga iyo howlgallada hay-adaha ammaanka oo ay ka mid yihiin sugidda amniga magaalooyinka iyo doorashooyinka. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Jamaame lagu dilay 6 markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu soo qabqabtay tiro maxaabiis. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey siyaasadda naqshadeynta guryaha Jubbaland oo ay ka mid yihiin dhismaha guryo tayo leh oo loo dhisayo dadka gudaha ku barakacay iyo dadka ka soo noqonaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa golaha u soo bandhigay natiijada doog dabiici ah oo lagu beeray gudaha Jubbaland oo markaasi muddo kooban kusoo bixi kara, kadibna la siin doono amaba la siin karo xoolaha, isla markaana ganacsato reer Jubbaland ah ay leeyihiin fikirkaasi, sida uu sheegay xildhibaan markaasi Cabdirashiid Maxamed Xidig. Maxay ka wada hadleen markaasi? Waa markaasi xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku dhacay dabinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan iska soo horjeeda ayaa muujinaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku dhacay daminka Fahad Yaasiin Xaaji, laba darafna u kala qaybsamay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa u muuqda inuu laba garab u kala jabay kadib khilaaf xooggan oo ka dhashay markaasi kursiga Hope 086 oo Axaddii Fahad Yaasiin lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaafka guddiga ayaa bannaanka yimid wax yar kadib markii guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal VIT ay qaadaceen doorashada Fahad Yaasiin Xaaji. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa bogga uu wararka ku faafiyo guddigu ku baahiyey in la fasaxay natiijadii kursiga Hope 086 Arbacadii. Ha yeeshee, wax yar kadib ayaa laga saaray. Xubno kale ayaa dhankooda isla goob markaasi boggaasi ku daabacay in warqadda fasaxiddu tahay waxba kama jiraan, inkastoo isla qoraalkaasi la masaxay daqiiqado gudahood. Tallaabooyinkan iska soo horjeeda ayaa muujinaya in guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku dhacay daminka Fahad Yaasiin, laba darafna u kala qaybsamay. Agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey markaasi la sheegayaaba inuu ugu fashilmay ama markaasi horey ugu fashilmay inuu laba garab u kala jebiyo guddida FIT kadib markii qorshihiisa ka hor yimaadeen xubno ka tirsan guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka FIT Mawlid Mataan iyo xogayaha guddiga ayaa dhankooda horey u diiday inuu u adeegsado meelmarinta natiijada kursiga sumadiisu tahay Hope 086, kaasi oo isaga uu kusoo baxay beeshiisuna ay leedahay. Waraaqda lagu fasaxay natiijada isboqoridda Fahad Yaasiin laguma xusin in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka loo gudbiyey dacwad ka dhan ah doorashadii kursiga, taas oo ka dhigan inaysan jirin wax markaasi la fasaxay, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ee arrimahaas isha goonida ku haya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Axaddii ayay ahayd markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, doorasho markaasi iyana halkaasi ka dhacday, waxaana doorashadaasi ay noqdeenba kuwa markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayay marka loo eego xaaladaha ku gadaaman doorashadaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, wasiiro iyo xildhibaano iyo wasiiro dowlayaal ayaa ku sugnaa goobta lagu doortay Fahad si markhaati uga noqdaan kursigaasi uu soo qaaday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale guddigiisa doorashooyinka oo ah guddoomiye Muuse Gele ayaa markaasi ahba kuwo isku xisbi ah ama istaageersan oo midkood midka kale markaasi go-aanada uu la taageero. Waxaana arrimahaasi ay markaasi keeneen in Fahad Yaasiin lagu hor istaago guddiga markaasi waa kursigaasi Hope 086, waxaana guddoomiyaha guddida doorashooyinka dadban uu markaasi sheegay kursigaasi markaasi in la istaajinayo ilaa iyo laba kale oo kursina ay markaasi sii dheer tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Markanna waxaan eegaynaa ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Aadam Cabdulmawla. Kulan ka dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo Aadam Cabdulmawla ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ka mid yihiin arrimaha abaaraha dalka iyo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay markaasi abaartu ay saameysay ku nool deegaano ka tirsan gobollada dalka. Waxaa kaloo kulanka looga arrinsaday inta uu socday isu duwidda dadaalada gurmadka abaaraha ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wado dadaalo kala duwan oo lagu markaasi gurmanayo dadka ay abaartu ku saameysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, waxaana xukuumadda ay codsiyo la xidhiidha Gurmadka dadka Soomaalida u dirtay beesha caalamka. Halka waa nuxurka wararka.